Ku leeyahay Dahab Tower fooq la idhaahdo oo daruuraha ku dhow ayuu ku leeyahay. Jabuuti aqligaaga ma geli karto inaa uu Siciid kadaalik. Wadankani baan ma laha, international baan lacagtooda ku shaqtaan ma laha. Maxamuud Dahabshiil soo diro, Dahabshiil lamaba yaabo, because waa nin ganacsadaa. Ganacsadana haddii uu hanti kale leeyahay, qof maaha ama aad amri karto, qof maaha xor ah, qof maaha yacni aad go-aankiisa aad ku heli karto maaha. Marka inaa uu Siciid Ismaaciil Cumar Geelaa inuu Muuse ka hor yimaada amar ku siiyey, manuu diidi karin. Hadduu diidana de hantidii Jabuuti waa taqaanaa walaalo, halkuu geysanaya isaga u taallaa. Waa caynkaa wey, wuu ku khasbanaa. Marka waa rag la khasbay, aniga ha ii sheegin oo maxbuusa oo hantidoodii lagu xidhiya taabanayo, maalqabeenadaas kaga soco.
Anoo ku ixtiraamayo, kaa xishooday ma hadla Inaadeen.
Haa. Fiican baaba tahay, ku soco. Haa, yaa Habar Jeclo qaar fiican.
Waa inaad kasoo tag. Waxaad tidhi inaa Siciid Jabuuti baa maaragtay, sax wey, wuu kugu qaatay inaadeer. Waxaan kaala hadlay inaad saraakiisha haddii Faysal la dilo, garhka iyo golkana waa la dilayaa. Wax la kala reebayo oo la kala hambaysanayo ma jirto.
May, waa naga dhamaynay. Aan ku heshiinay anaa ku heshiinay.
Dadkana Yusra Harti wixii aan ka ahayn Daarood inta kale Isaaq waa Isaaq, ma kala jecla, ma kala jecla inaad macaan. Isaaq ma kala jecla. Reerkan ilmo banka qiyaame waa libari, waa libari. Isaaq kale ma kala jecla, laakiin Yusra Niiko walaasheeda bay jecel yihiin. Dhulbahantana mid baan leeyahay, waa libariyey. Innagu waa isnaqaanaa. Shimbiro haddaan ka baqayo hadhuur maan beerteen, haddaan kaa baqayo 55 magaalo kaamaan qaadeen. Carkee Faysal Cabdi Bootaan Guuleed carcar ma taaban kartaa? Ilaahay baan ku dhartay in la odhan Dhulbahantaa beri Ilaahay Dhulbahanta kale in Ilaahay dib u samaysan. Had maalinta aad taabato iyo innaga isu naala saa dhirig xitaa hadduu xusbi ugu dhinto jeelkiina.
Waa dembi, taas waa dembi.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay dib buu idiin samaysan doonaa, dib dib.
Inaad horta
Ma garatay? Intaasaan ku leeyahay anuu kaama
Horta waxba inoo hadhayba ay kuwiinay.
Anugu idinka shimbir haddaan ka baqayo baan kula dhul maan biirtay inaade.
Faysal iyo Waa is dhegaysana walaal, hadal waxba tare. Faysal iyo garka yalka waa lanoo xiniya taabtay, in badan bay inoo xidhnaayeen, cid ka daba tagtay ma laha. 2 milyan oo jeer baa meeg lagula qaatay, 2 milyan oo jeer bay dowladda Waqooyi Bari inagula gorgortootay, 200 oo jeer bayna arrintiisa lasoo hadal qaaday, welina kama inaan daba tegin. Horta raggaasi waxaa aaminsanahay anigu Habar Jecliya Habar Awal maanta inay hadashaba hadalba uma yaallo. Marka sida xaqiiqiyanta kaftanka ka raabo, inaad labadiina midkoodna aad kaftantaan oo hadashaan oo maanta hadalba idima yaallo. Waxay ahayd mar hore oon imika ahayn inaad sanka faraha ka gelisaan oo aad hal go'aan qaadataan oo ah horta haddaad tihiin dad marka laga yimaado qabaa'ilka iyo arrimahan, haddaad dad damiir leh oo qabyaaladu ka caafimaad qaba haddaad tihiin, horta caawa sidan laynima galeen. Laakiin inaad dhoohan tihiin baa la ogyaho. Faysalna aad Habar Jecle ku riixaysaan, ka kalena Habar Awal ku riixaysaan, idinka dhexdiina aad ku wada ficiltamaysaan iyaga awgood ayaa horta la arkaya. Iyagiina waxay noqdeen haadgeed waayey, waxay noqdeen dad aan tayadoodii iyo qualitigoodiiba aan la tabin, dad ciday ka maqan yihiin ba aan la garan waayey, dad aan mas-uuliyad weynba la iska saarin, dad aan arrintooda hore looga hadal. In hore looga hadla bay ahayd, hore go'aan loo gaadha bay ahayd, hore loo idhaahdo: "Ciray, wallaahi inaanad kursiga fadhiisanaynin, asalka hooyadaa wase bil ma fadhiyeysid ilaa aad bannaanka keento. Wallaahi inaanan kaa dhegaysanayn kaana aqbalayn." Maalintii maxbuub eeg, maalintii la sii daayey maxbuubiisitii Majeerteen ayay ahayd horta arrintaa inaan ka hadalno, aynu xoog ku saarnay mudaharaad ku dhacayay, inaynu go'aanka kasoo noqono may ahayn. Si laakiin maalintaana Burcun buu ka dhacay. Habar Awalna anigu ficil iyo inay hadlaan iyo inay meel wax ka sameeyaan kuma ogi. Haddii Ilahay keedid mayo, kuma ogi inay idinla ficiltami doonaan oo jacaylkii Muuse Biixi idinku daawadaan ciraad u codayseena waa mid suurtagal ah. Anigu idigu manhiidka idin gaarsiinaye Habar Awasha maba isku sal banaanin, idigaaba idig iyo anigaba Habar Awasha Habar Jeclaan iskaga dhownahayba iyo Soomaalida kale. Runtaa kuu sheegaya inaad, laakiin Habar Awal hiil ha ka sugin, Habar Awal hiil ha ka sugin.
Haddaa diyaaraya mayga isii.
Haa, qaado malyone marka hadalna ha ka sugin, ha siyaalin oran lahaa labada ha ku
Horta hore runta haddii la idin sheego, Isaaqow, anigu ama Habar Awal ahaado ama lafa kale ahaado ama Habar Jeclaado ama Habar Yoonis ahaado, waxaad doontaan ahaade eh, horta haddaan runta idiin sheego, waa la idinka raayi. Adigoo raggaagii jeel ku jiro madaxda ahaa in aad habro xataa soo dhawaysataan oo ay maanta ku fakaraan in ay yimaadaan hebel iyo hebel iyo hebel baa soo socda la idin dhaho, raggii shalayto ee dhiiggu idinka dhexeeyey oo dagaalku idinka dhexeeyey, yaa inaad reemo u tumataan ood soo dhawaysataan, naagihii shalay raggiina laynayay inaad Hargeysa kusoo dhawaysataan, horta intaas inaad ka caqli badantiin baan u qabay. Horta markaa idin sheego, anuu dagaal ma galo, gabar Daaroodaan ahay, Majeerteen baan ahay, laakiin runta Rabbi baa igu jecel.
Maanta ragga idiin soo socdoo leeyahay hebel baa u socda Somaliland, nin madaxd maantana la yidhaahdo ninkii sarkaalka ahaayoo dhammaa ay ku dhawaaqaan waa dilaynaa, ayaguna idinka idiin soo socdaan. Horta waa doqonnimo. Qofka bini aadankaana hadduusan runta ka hadlinin, bini aadanimadiisa waxba kama jiraan. Waxba koomanka ha xirin, koomanka ha furnaado. Anigu kooman ma kala jecliy. Hashada garaaca barnaamijka shaashgareeya. Maama Malyuun oo Majeerteena oo runta u sheegaysa reer Sheekh Isxaaq. Anigu Isaaq iyo Dhulbahante horaan u sheegay, Isaaq baan jeclahaa, runtaan ka hadlaa, waxba igama gelin aniga Dhulbahante. Ma fahanteen? Niman yahow, iska daaya iskala gurgurka. Habar walbaan ahay, habar jeclaan ahay, kanaan ahay, iska daaya. Dowladdana iska daaya. Shacabka wax bedele eh, shacabka soo ree kartiin bedeli kartiin oo Burcaa ka bedeli kartiin oo inta raggiina Dhulbahanta haysto yaa oo shalayto mataqaana la qabsaday maxaabiistiini qaar Majeerteen oo soo hiiliyey. Majeerteen maa waa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan oo soo hiiliyey aad siiseen raggiini idinkoon rag la idiin keeninin. Waxaan u arkaa in wax laydinku akhriyey, indhasarcaad baa laydinku akhriyey. Ninkaas haddii maanta la dilo, geesiga ah oo geesigu dhalay, anigu waa habar jecla dhihi maayo, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Haddii maanta la dilo, waxaad ku aarsan lahaydeen ma aha mid jeel ku jira, bannaankuu kuu taagan yahay, bannaankuu kuu taagan yahay. Haddaynaa iskala gurgurtaan laakiin guys, meel ma gaaraysaan, horumar ma yeelanaysaan. Iskala gurgurka iska daaya. Shalay ninkii la oran jiray Muuse Biixi nin reer Sheekh Isxaaq u ahaa. Maanta kan joogaahi waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Si kastoo loo dag, waa ninkii feer macaansada loogu bixiyey oo ninka Dhulbaantaha ilkaha ka daadiyay su feer ugu waday, ninka maanta madaxweynaha idii ah. Samaada garanin? Niman yahow, habrahan lasoo daadinaya ee falka ah ee laydinku falayana iska ilaaliya. Runtaa idin sheegaya, Soomaali fal bay barata, sixir bay baratay, balaayay barata. Habartan waalanoo laydinku soo falayna iska ilaa. Carruur bay naa dhashay, naa ku dilaysaa carruur kuu dhashay. Weligiin maaragtan Dhulbaanta anaa u hilinaya dagaalkii markuu jiray? Weligiin maaragtay Dhulbaanta anoo difaacaya? Weligay oma hiilinin.
Malaha Dhulbaanta wax loo hiiliye maaha, waa xaqiiq weyn.
Wiilkaygu aniga Dhulbaanta maahan, aniga wiilkaygu waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baan u hiilin jiray weligay. Allahay, Dhulbaanta waa igu neceb yihiin, I don't care. Anigu halkaa wiilan haysto, midna waa Majeerteen oo de anaaba Majeerteen ah, midna waa wiilkaas reer Sheekh Isxaaq oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ah. Asagaan u hiilinayay anigu. Waxaa idin leeyahay, iskala gurgurkan intay iska daysaan, nimanka reer Sheekh Isxaaqow, yaa Dhulbahanta meel iska saara. Ma tiidin musqul lagu xaarayo, baar cuntada taqaanaa, makhaayad cuntada laga cuno iyo meel lagu nasto lagu qubaysto. Meelay istaagaan bay waayeen, because waa meel cadaaban meeshoodu. Marka yaa laydinku soo gurya noqone, qofkii idii imaanaya asaga ruuxiisana xirta, kuwa kalena haddii la dilo dee inta magaaladiina joogta idinkuna uga aarsada. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Hadduu doono xataa Majeerteenka u hiilinayo uu yiraahda aakhara u dira. Aniga factiga ay igu imaanaysaan, runtaa idiin sheegaya, waa idin jeclahay. Please iska daaya. Habar jeclaanahay iyo habar awal baanahay iyo habar yoonis baanahay, iska daaya. Niman reer Sheekh Isxaaqaatin, reer Sheekh Isxaaqnimadiina ku dhaqma. Dad badan baa ka dhaxaya maanta, waa la duubanaya cajaladahan, meel YouTubeyaa la geynayaa, Facebookyaa la geynayaa. Anigu qof uma nooli, anaa xorriyadeyda u nool. Inaan ku difaaco oon ku taageero oon ku jeclaado oo runta kuu sheego oo waxaan anigaa choice garaystay, anoon dhiig kula lahayn, anaa doortay inaan ku dhaho iska celi cadowga. Haddii Faysal la dilo, yaa kuwa lamidaa jooga Hargeysa, kuwa lamidaa jooga Burco, kuwa lamidaa jooga. Adeer, adigoon dowladba oran iisoo bixi maxbuuska adaan oranin, adeer, magaalada iskaga celi. Waana mahadsantiin, intaas anuu idinku biirinaya, qof kale u joojinaya malahan. Isaa Dhulbaanta waa injir, injirna jukuc baa laga siiyaa, waa la dilaayay. Iska ilaaliya Dhulbaanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Taasina waxay adeertayo gabadhii reer Bicigyahaan laandheer laandheer sabaan adeertayo waa ku socda sii daaya inaad kugu qaadana waa caadi.
Horeyna u socda.
Ha, may maqlaysaa? Wallahi waa runteed weeye. Horta aan mid baa idiin sheegayaa. De markaad aqbasheen inay de ruuxa dumarka alla idigu keeno oo ay welibana si u hadlaysa aad arkayseen, kolley ujeedun baa laga lahaa. Anigu ma fahansanin, anigu kolley ma aaminsanin waa ku talagal oo dee dadkan meesha talada haya xayawaan maaha, waa dad caqli leh. Laakiin kolley ujeeday ka lahaayeen, ujeedaday ka lahaayeen iyagaa yaqaana waxay u dhashana, dee waan arki doonaa. Laakiin hal mid un baan rabaa dadka inaan u sheego, ummadduna ay ogaato.
Muhiimaddu waxa ay tahay, walaalayaalow, waxani wax la aqbali karo oo la qaadan karo oo cuntamaysa maaha. Arrintay xukuumaddu wadaana waa kaalaya oo isakaayo celi, waa kaalaya oo isakaayo celi, oo dee maldahan waxay wado ay maaragtay haddii la idmayo ay dhinacan u wadaa xukuumaddu. Marka haddii ay leedahay kaalaya oo isakaayo celiyo, dagaalama oo wax iska celiya oo qoryo qaata oo xiniya yeela hadday leedahay, dee in adeeroy waa arrin cad oo de waa la heli doonaa in gacan la saaro oo la iska celiyo, ummaddu ay kacdo. Siyaad Baraa dadka xoog ku haysan lahaa Soomaaliya haddii cid xoog cid ku haysan karto. Waxaan ogolaansho iyo raali ahaansho ahayn wallahi inaan la isku haysan, wallahi inaan la isku wada socon, wallahi ugu wada noolaan baan ku uri. Waxaana waa qabaa'il, qabaa'il un baynu nahay. Marka haddii sheekada arrintan ay sii socoto oo raaligelin laga bixin waayo, waa qodob cad, xukuumaddu arrintan ka keeni weydo, wixii ka dhaca ee ka dhasha ee ka dheefto annaga waxba yaanay naga siinin. Waxaanu sheegayaa uun inay dadkii dhinteen ehelkoodii still ay nool yihiin, kuwa xidhanna inay ubadkay dhaleen iyo intii la dhasheen iyo intii dhashayna iyo ciddii qabaa'ilka ka dhashayna still live on, waa yani waa dad nool oo jooga. Bal markaa waa xaggaad ka gashaan iyo waxay sameeyeen iyo ficilka ay sameeyaan waa waxaanu eegi doonno, waa waxaanu maaragtay sugi doonno. Waxay ka dhashana mas-uuliyaddeeda iyadaa iska leh xukuumaddaasi, haa iyo maya. Markaan ku socdaa waan siinayaa shaashadeedii weli ma garacsana. Niyo waa maxay waxaan daawanaya xaasisana? Horta waxaan daawanaya waa nooc ma waxaan daawanaya horta waa nooc ma.
Shaashada 50 gaarsiiya dee amba 70.
Raaca. Horta salaamu calaykum.
Hadda anigu toobigaba waa bedeliyo Xasan Sheekh Maxamuud baan iska geliyay, Dani baan ka sheekeynaya.
Codku waa
Maya,
Wallahi laga sameeyay.
adkaanaya, codku waa adkaanaya, codku waa adkaanaya, shaashada yara garaaca.
okaadi. Ma in adeero bedelinayso.
I will fucking change to all the fucking topic wallahi. Haddii shahaadada laga anu kitaabkiina iyo magaciina iyo kitaabkiina waa ka bixi
Waa milyuuna tiimkaagana la hadal, shaashada garaacaan.
Yusra shaashada qaraac.
Commentiga ka xir shaashada garaaca dhan haddeeray 100,000 ku gaarsiinayaan.
Ha.
Commentiga xoogaa ka xir, shaashada garaaca dha, iyagaa u baahan waxay inay nafisaane. Markaasay gaarsiinayaan 150 iyo wax walbaba gaarsiinayaan. Commentiga xoogaa ka xir.
Ma aan hadla wax yar.
Shaashada xira.
Horta Malyuun, maama Malyuun waa salaamay wallaahi. Maasha Allah, maama Malyuuney, anagu saad noo jeceshahay ayaanu kuu jecelnahay. Maanta oo kalena qof kasta oo dhiig lihi wax wuu fahmayaa wallaahi. Marka ciyaarta laga tago. Inta damqanaysa dee caqliga leh way arkaysaa. Maadharada xumee magaaladana looku keenay ee dadkii soo cuntay. Iska daa annaga inayna jebisay, tolkeed bay jebisay. Maama Malyuune. Shalay waxay ahaayeen nimankii Majeerteen, dee nimankii hiil harti lagu qabqabanaya lagu dilayay. Ninka Deni ee haysta Puntland ninkii darayska u xidhay buu ahaa. Ee yidhi waan dagaalamaya, isagoo madaxweynaha darayska Dhubahanta u xidhay. Halkay kaga tageenna waa la ogaa. Markaa hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado baa layidhi. Dhulbahante maanta meel uu soo waayey markuu arkay uu Xamar soo taabtay, uu meel kasta soo taabtay, uu waxba waayey, wakaas aakhirkii anaga noo yimi. Anagana wax kale nooguma iman naagtaniye inay saaq isku jebiso oo ay isku dirto bay meesha u timi. Laakiin dee nacaska nacaska ka yeelayaa ugu daran. Waa adiga arkaya ay niikinayaan. Yusra wataa niikinaysa, waxaan ku leeyahay ay sidii madaxweyne usoo gelbisayba. Adduunka waxay ahayd inay habli yararaa ee halkan joogay ee iscacaayi jiray inay u diraane. Maamalyuuna dee adiga arkaya madaxdayadii baaba u sare istaagtay sidii uu boqor soo degay oo kale. Marka anigu ma garanayo dee dadkan inay godob hore tirsanayeen iyo waxa Somaliland ka dhex socda. Laakiin haddii ninkan la dilo, dee waa sad sheegtay in adeere annagu meel kale kuma aarayno. Inta wadata, inta joogta Somaliland iyo inta wadatee u niikinaysa unbaa loogu aaraya. Hadday saaqna way is yaqaanaan.
Waa la dilaya wallahi, ina Bootaan waa la dilaya. Aniga codad badan baan hayaabe.
Haddii la dilo inta loogu aarayo unbaa la yaqaanaa in adeer ina Bootaan oo kale waanu haysanaa dee annaguba. Haddii la dilana muxuu ku dhimanayaa marka beri loo dilo? Ma Dhulbahantan u niikinayuu ku dhimanaya? Kabalgisaaqa ahee wataa ee ina Bootaana halkaa lagu dilo, isaguna uu Hargeysa madaxweyne ka noqdo, uu doonaya inuu igu maamulo, say u dhici kartaa? Ma dhici kartaaba in la tahay? Laakiin waxaan weydiinayaa sidaad u noolaan marka ina Bootaan la dilo, siduu u noolaanayaa kaysaaq ee dabadhilifka ahi? War meeshan waxbaa saa isku dhex yaacaysa. I don't think so. Horta waynu sugaynaa wixii ka soo baxa. Odaygan oo tiisanka qabeena haysta waxa ka soo baxaanu eegi doonaa. Wixii meeshan I don't know, anu ma fahmayo, waan sugaynaa horta wixii bal ay keenaan. Laakiin waxbaan nii sheegayaa in adeer maalintaad Faysal dishaan waa maalintii Laascaanood la waayi lahaa. Puntlandna gacan bay idinka taagatay, hiil harti dambena ma helaysaan. Wallaahi Laascaanood iyo Faysal way isku dhigmaan, hurud amaa hurud.
Hogagiina waa maalintii laynu gubi lahaa.
Halkay ku noolaanayaan laakiin hadday laayaan sidee eg halkay ku noolaanayaan hadday dilaan sidee u noolaan karaan?
Anyway,
Inay Isaaq iyo Dhulbahanta isku awood maahe.
Sidee u noolaan
Wareere xigmaagu.
Raadina war waad isku anu talaan nisiin lahaa Dhulbahanto, Faysal isku ilaaliya.
Inaad isku ilaalitaan ba idin qurux badan, sax.
Taasaa idin wadada keliya, ha, wadada keliya maanta idin furan waa inaad Faysal isku ilaalisaa.
Isku ilaaliya.
Waanaynu ogno inaan idin taaban karin, waayo sad u taaban kartaa?